Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan waa kii labaad. Haddii aad ka cusub tahay barteena YouTube-ka Dunida Ciyaaraha, fadlan subscribe saaro. Sidoo kale booqo barteena Qiso iyo Qeys, halka documentary baad ka heli karaysaa. Sidoo kale waxaanu idinkugu haynaa aragti tactico oo aanu kusoo qaadano marka la eego muraha ku qarsoon ee tacticada quseeya, halkaa baad ka heli karaysaa. Marka descriptionka waa idiin soo dhigay, aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la tilmaamayay in xitaa Dortmund uu diyaar u yahay Cristiano Ronaldo inuu aado. Waxay tiri, haddaad rabtid adiga Dortmund maxaaba ka doonaysaaba, anaaba midabkii Dortmund kaaga dhigaya, midabkiiba Dortmund baa kaaga dhigaya. Midabka cusub ee kooxda kubadda cagta United aweyga ay ku ciyaari doonaan qaabkan buu isagu noqon doonaa. Marka maadaama saasay tahay, waa kaayo waxay sameynayaanba aweygaas bay gelinayaan, waa lagu kala tegaya. Aweyga ayaaba laga dhigaya, sheekadoo dhanba waa dhammaanaysaa marka la ego. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United. Waxaa hadda kahor waxaad aragteen Ederson isagoo ka hortegaya, isla markaana Man City isagoo ah bartamaha goosha inta kasoo tago iyo bartamaha meesha kubadda laga baasto isagu imanayay. Waxaad aragteen sidoo kale Manuel Neuer oo isagu sidaas sameynaya. Xidig kale oo saddexaad baa jira oo sidaas sameynaya marka la eego, waa wiilka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Emiliano Martinez Argentine sida u heshay cunugaas barwaaqa buu u ahaaba. Ha yacni waxa uu markan adiga qofbaa kugu soo kordhaya, qofkaas adiga marka qaar wuxuu kuu noqonayaa wax wanaagsan, meesha o dhanba baraare bay noqonaysaa. Oo yacni inkastoo qadarta ay qoran tahay, haddana Argentine wuxuu u ahaa wax markaasi wanaagsan marka la eego imaanshihiisu. Xitaa taya ahaan marka la eego, waxaad aragtay badbaadinadii uu sameeyey Copa America qaadistiisu. Caballero iyo ku kala uu joogi jiray weligiis, Messi uu ku wareeray, waa soo shaqeynaa Messi. Hadda sanduuqa baa aragtay ninka u yimid, wuxuu laa maxaa mar hore igu imaan weyse? Yaa yaqiina 8 Arsenal baaba iska dirtay. Hadda waa ka Arsenal ma diri lahayd haddii uu ninka Aston Villa markuu joogaa. Marka waa ka maanta waxaa leeyahay 100 cisho ayaa ka hartay mondiyaalka dunida ee markaasi koobka dunida lagu qaban doono magaalooyinka Qatar. Dabcan koobka cajiib buu isagu noqon doonaa, yani koob dhadhan gaara lahaan doona, koob unbelievable marka la eego. Inaad aragtaan 100 cisho koobkii mondiyaalka dunida inuu ka harsan yahay, horta waqtigu waa yimid, waqtigu wad mooyaane waxa wax kaloo hadda markaa naga xigaaba iska yar. 100 cisho horta waxa waaye wax 3 bil iyo 10 casho ayaan ka hadlaynaa. Marka mondiyaalka dunida maanta 100 cisho ayaa ka harsan. Qatarna diyaargarowgii ugu dambeeyey Lusail ayaaba finalka lagu qaban doonaa. Waad ogtiin sooma, 80,000 oo taageerayaal baa garoonkaas iyo qaadaa. Shaqo qurux badan baa laga qabtay, laakiin garoomo waaweyn bay dhisteen. Reer Qatar waa isku tashteen marka la eego. Way isku ummad hadday isku tashato waxbay gaaraysaa, laakiin ummad markaasi tiraahdo adiga hebel sacbahaaga ii dhig biyo aan kaga dhargey, ma kaga dhargeysa? Maxaa yeelay sacbahaaga kaga dhargeysa. Marka kuwan waa isku tashteen, waxaan yidhahdeen anagu waan sameynaynaa waxaan Aasiya laga samayn ayaana sameynaynaa, waana wadankii ugu horreeyay Carbeed ee tartan martigelinayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid maalin hore waxay ku maadeystay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana lagu maadeysanayay arrinta ku aadan Laporta iyo weliba kooxihii uu taageeraya xilciyaareedka, laakiin waa kasoo jawaabay. Marka la eego Google-ka marka aad gelisid, Google-ka markaad gelisid, waxay kuleeyihin fiiri, Barcelona is our daddy baa markaasi la gelinaya. Waxaa durba kuu soo baxaysa lix oo Real loo dhiibay, haddana shan oo loo dhiibay, mar kaloo afar ahayd, mar kaloo 5-1 ahayd, mar kaloo markaasi 4-3 ahayd, mar kaloo 4-0 ahayd, mar kaloo ahayd marka la eego 3-2. Yacni biljumla waxaad arkaysaa waxyaabo waali oo lagu daldalayay marka la eego goolal iyo weliba marka natiijooyin waaweyn oo markaa kooxdan laga adkay. Marka iyagaa daraad waxay soo dhigeen marka aad gelisidba Barcelona durba waxaa kusoo awey kidkeeda waxaa kusoo baxayay Laporta oo marba fanaanada Chelsea mar taageeraya. Hadda marka waxaa leeyahay waa kuwan our daddy markaad gelisid waxaa kusoo baxaya waxaanaad arkaysaan. Nadiga kubadda cagta United taageerayaashoodu waa wareereen, waxay yidhahdeen anagu kooxdan saa hadday tahay xal kalean ka raadsanaynaa. Waa fikireen, mid ka mid a taageerayaashii United ayaa markaasi waa fikiray, warqad buu soo qaatay, hoos buu City ka qoray, koolana waa soo qaatay, waa ku dhegsaday meeshii astaanta loogada ahayd. Wuxuu yidhi maxayba mushkilad ka timaadaaba, waa kan ha maxayba mushkilad u timaadaa, annagu waa kanaaba City hoos noogu qoran, waa dhamaatay sheekada, waa lagu kala baxay. Maxaaba la isku jiidjiidaa oo la yidhaahdaa Man United baa taageertaaba, haddana iyadaaba City gaduud ay qaadat sanadkan sooma, casaan ay marka ku ciyaaraysa, casaan iyo madow.
Maxaaba keenaya bay leeyihin markaas. Marka City iyo Real United waa ka guurayaan kooxdoodu, kuwo badan oo qaxayna waan garanaya. Nadiga kubadda cagta ee Man City ugu dambeyn way ogolaanaysaa Bernardo Silva iyagu inay iibiyaan, isla markaana 65 milyan oo geniga sterlinka ayaa farta lagaga saari doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkan diyaar buu u yahay inuu kooxda ka tago. Wuxuu sheegay inuu doonayo Barcelona. Barcelona iyadu waxay u sheegtay inay doonayso laacibkan. Waxaa hadda xoogga la isugu geynayaa ninkii markaasi ahaa Dion. Dion waa loo sheegay, waxaa la yidhi adiga waad baxaysaa, mushaharkaaga inaan ka takhalusnaa rabnaa, kumana siinayna marka la ego. Waad baxaysaa, waad baxaysaa marka la ego. Marka hadda waxay ka shaqeynayaan sidii kooxda markaasi ay uga takhalusi lahaayeen, sida kelmaddu macno u leedahay, mushaaraadka Dion, isla markaana Bernardo u keeni lahayen. Marka City 65 milyan farta bay kaga saari doontaa Barcelona. Waxay doontaa 65 mataa waa kana qaado, waaba kan qaadanba qaadaba marka la eego. Marka City waa ka marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashoodu waxay ka caroodeen in liiska ugu dambeeya laga waayo Maxamed Salah abaalmarinta UEFA laacibka ugu fiican, waayo kooxdiisa waxay gaartay final Champions League, haddana laacib markaasi Liverpooles in laga waayo caqli miyaa bay leeyihin? Annaga Champions League finalkiisa baan ciyaarnay. Haddaba Robert Lewandowski aragteen, markaas isagu wuxuu aaday saddexdaa horta waad ogtiin oo iyagu markaasi De Bruyne iyo weliba Courtois iyo ka Benzema. Robert Lewandowski, Luka Modric, Sadio Mane, Mohamed Salah toddobaad buu isagu maray, 46 dhibcood buu isagu leeyihin marka la eego. Oo wax ka caraysiya reer Liverpool. Markaas waxay leeyihin macquul maaha dhibcahaas annagu inaan ka helno. Liverpool ma qaadan karayso in iyagoo finalka ciyaaray haddana kaalin toddobaad xidigood uu ka dhaco. Asbaabo dhowr baa jira, laakiin ogsoonow ninkan siduu markaas isagu u wareeray koobkii qaramada qaaradda Africa iyo waxaa kasii horeysay abaalmarintii kale, maxay ahayd, de play offkii laga reebay mondiyaalka geyntiidii. Waxyaaba badan baa isugu tegay Mohamed Salah, isla markaana wareerka u keenay marka reer Liverpool daraalla ku dega. Marka ninkiinu waa wareersanaa, laakiin mid un inaad ka weysaan ugu yaraa maanigiina xitaa hadduu marka meel wanaagsan imaan Liverpool wax u qabto haldhihi lahaa, laakiin kuma jiro markaas, waa ku jira, laakiin Salah hal xab buu ka sarreeya, macnaha hal kaalin buu ka sarreeya. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkeeda qad ka dhici Mateo Kovacic. Waxaa dhici karaysa in nadiga kubadda cagta ee Tottenham inuu seego kulankeedu. Xogo ayaa waxay tilmaamaya shaki in la gelinayo wiilka isagu inuu ciyaari karayo, isla markaana aan la heli doonin. Geesta kale waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu Sacad inay u sheegtay in xidigo dhowra qod ka dhex la xiriirinayo, laakiin ilaa hadda aysan jirin xidig rasmi ah oo soo qaadan karaya. Xidigaa la xiriirin waxaa kamid ah Nuno markaasi Nunes, wiilkii ahaa Liverpool baa la xiriirinaya, Benjamin Pavard oo kale Chelsea baa la xiriirinaya, yani xidigo badan baa markaas la xiriirinaya. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea diyaar buu u yahay inuu isaga tago Xakiim Ziyech saacadaha soo aaday ilaa maalmaha soo aadan oo suuqa ka harayna uu ku qancinayaa ninkan in uu safka kooxda ka baxo. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United baa laga yaabaa inuu safkeeda marka isagu aado. Marka xogta waxay tilmaamaysaa xidigaha lala xiriirinayo naadiga kubadda cagta United inuu ka qayb noqon karayo. Imaa naadiga kubadda cagta Atletico wiilkeeda Renan Lodi naadiga kubadda cagta Man City baa la xiriirinayaa, safkeeda ayaana suurtagala isagu inuu aado, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso marka la eego. Marka ogsoonow Jermain Defoe wuxuu kusoo noqday kooxda kubadda cagta Spurs, wuxuuna u noqonayaa coach heerarka hoose ah iyo weliba ambassador clubka buu ambassador u noqon doonaa. Marka nadigu markaasi ka ambassador ahaan, ergey ahaan u noqon doonaa, isla markaana matali doonaa marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta Man City sidoo kale Tierney baa la xiriirinayaa. Xogtuna waxay tilmaamaysaa marka la eego in isku dayo badan ay sameyn doonaan marka la eego oo laacib dambeeda haddii wiilka xitaa ay waayaan ninka iyagu hadda ay soo qaatay Sergio Gomez, kuwa kale baa laga yaabaa inay marka xitaa isku daya saacadaha soo aada marka la eego. Nadiga kubadda cagta Chelsea weli Pulisic bay doonaysaa inay ka takhalusto sababto ku aadan dhaawaciisa. Kii kale ee dunida kubadda cagta ayaan ku dari doonaa, isla markaana aan soo kookoobi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa u suura gashay afar laacib inay iyagu markaa register gareeyaan, isla markaana afar xidig ayaa ciyaari doonta kulanka soo aadan ee Rayo Vallecano. Dabcan Robert Lewandowski, Franck Kessie, Raphinha iyo weliba markaasi ninkii kale Andreas Christensen baa la tilmaamay, inkastoo Kounde isagu aan lagu darin xidigaha sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Wararku waxay intaa ku tilmaamayaan Cuthmaan Dembele iyo weliba rag kalena in la diiwaangelinayo waqtiga soo aada markaasi, laakiin afarta ayaa hadda la tilmaamaya. Qaar kamid a muhiimaddu waxay tahay in Lewandowski, Kessie iyo weliba Raphinha La diiwaangeliyey. Wararka qaar waxay sheegeen xitaa markaasi Dembele isaguna uu ku jiro, isla markaana uu ka mid yahay xidigaha la diiwaangeliyey. Marka update-ka saacadihii ugu dambeeyey laga qoray ayaa waxaa ugu muhiimsan marka warkaasi in naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku guuleystay xidigeeda qeyb ka mida markay diiwaangeliyaan. Ninkii Xavi ahaa wuxuu ka hadlay ninkii Pjanic, wuxuu sheegay inuu sii joogi doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa squadka xidigo badan inay ka bixi karayaan, sida markaa Xavi uu sheegay wax badan isbedeli kara buu yiri inta laga gaarayo 31-ka bisha. Isla markaana wuxuu ka hadlay umuuro badan marka la eego arrinta ku saabsan joogitaanka Barcelona iyo suuqa. Weliba wuxuu yiri 31-ka ayaa markaasi la eegi doonaa oo xidigaha bixi doona ku iman doona. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo Tottenham waxay ka wada hadlayaan Tanguy Ndombele ayaa la tilmaamaya. Memphis Depay Juventus buu ku dhow yahay sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Isla markaana nadiga kubadda cagta Man United iyo weliba markaasi ninkii ahaa qoyska Rabiot iyo weliba hooyadiiba agentiga maadaama ay tahay dhowaan markaasi wax heshiis rasmi oo la gaaray ma jiro, laakiin wadahadal wanaagsan baa markaasi dhex maraya, isla markaana heshiisku waa dhici karaya waqti kastaba. Marka almost Fikayo Tomori lafsadiisu heshiis cusub uu saxiixay 2000 markaa 27-ka. Xogtii ugu dambeysay Willian isaguna waa terminate garanaya heshiiskiisa, markaana Fulham baa laga yaabaa safkood inuu aado marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea waxay ku dhowaanaysaa ninkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa, laakiin weli ilaa hadda wax rasmi ama dalab rasmi oo ka gudbiyeen ma jiraan. Xogtu waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona in ay ku guuleystay muhiimadda xidigeedii ugu muhiimsanaa inay diiwaangeliyaan, taasoo markaa kooxda cadaadiska yareynaysa kulamada intooda badan ciyaari doona. Marka Xavi Hernandez dabcan wuxuu sheegayaa 2022-ka Qatar koobka mondiyaalka dunida inuu markaa cajiib yahay. Isla markaana waxaa lasoo saaray abaalmarinta ragga markaasi ugu dhoweeya musharaxiinta Ballon d'Or-ka iyo liiska ugu dambeeya oo horeba aan ku sheegnay in lasoo saari doono xidigaha ugu dambeeya. Messi liiska kama dambaysta ayuu noqonaya markii ugu horreysay in laga weynayo marka la eego, taasoo taariikh weyn noqonaysa, isla markaana buugga lagu qoray ninka toddobada jeer isagoo haysta liiska kama dambaysta. Waxaa leeyahay odagu markaan lagama helayo, banaanka buu markaa isagoo ku dhacaya, isla markaana waa laga weynaya. Marka Maxamed Salax baa laga weyn, rag badan baa laga weynaya. Marka aad waan saddex jeer galaysa xabadan wadaaga.